Dhalada marka ay jabto, waxaa laga yaabaa waxay tahay codka jabitaanka in ay si dhaqso ah ku dhammaato, laakiin waxaa haraya waxay tahay dhalooyin yaryar oo qofka mudaysa. Hadalkana waa sidoo kale. Hadal si fudud aad ku dhahday, 2 second, 5 second aad si fudud ku dhahdaa, laga yaabaa qof in ay qalbigiisa dhaawacdo oo noloshiisa oo dhan saameyn ay ku yeelato. Haddaba cidnaha ku dhaawicin hadalkaaga. Dooro hadalkaaga sida aad u dooranaysid dharkaaga, sidaa u jeceshahay dharka ugu quruxda badan inaad xiratid, sidoo kale waxaad u doorataa waxay tahay hadalka ugu wanaagsan. Ilaahay wuxuuna amrayaa waxay tahay in aan dadka kula hadalno hadal wanaagsan. Ilaah wuxuu leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusna." Dadka waxaad ku dhahdaan, gaal iyo muslim qofkuu rab ha ahaado, hadal wanaagsan. Waxaa laga yaabaa waxay tahay hadal aad dhahday in qof habeen dhan uusan u seexan. Waxaa laga yaabaa waxay tahay hadal aad dhahday qof inay ka ilmaysiiso. Haddaba cidna ha ku dhaawicin hadalkaaga, ilaali hadalkaaga. Waxaad hadashaa oo keliya waxay tahay marka hadalkaaga ay ka qurux badan tahay aamusitaankaaga. Ha ka dhigin dharkaaga mid ka qurux badan qalbigaaga, dabeecadaada iyo hadalkaaga. Asalaamu calaykum.